Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, aad baa idin salaamahayaa meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Washaariba oo idin leh maalin wanaagsan, maalintuna hadiin wacnaato. Kusoo dhawaada Shaariba Show. Haddii aad channelkan ku cusub tahay ama hadda ay tahay markii koowaad ee aada soo booqatay, fadlan subscribe-ka iyo gambaleelkaba furo si aad noola socotid barnaamijyada soo socda, sina like garee iyo sii share garee. Asxaabta qaaliga ah, mar walba waxaan soo gudbinaa wararka xaqiiqda ku salaysan ee ugu dambeeya ee ka dhacaya geyigeena Soomaaliya. Maanta waxaan kugu hayaa laba qodob oo midna ku saabsan yahay barnaamijka Nabad iyo Nolol ay damacsan yihiin ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo, in ay xilka ku darsadaan muddo 2 sano ah oo muddo kororsi ah, taas oo toddobaadkan kala caddaan doonta, iyo khilaafka Farmaajo iyo Khayre isa soo taraya. Marka Shaariba Show hadda wuxuu idiin soo gudbiyaa warbixinada ugu dambeeya ee aan helno inta aysan soo shaac bixin. Hadda ka hor waxaan idiin soo gudbinay, insha Allah, warbixino badan oo aad aragteen oo aan sii sheegnay, gadaalna ka dhaboobay, sidii isku dhicii Karaash, Axmed Karaash, madax ku-xigeenkii Puntland, iyo Deni, madaxweynaha Puntland. Barnaamijka labaad oo kale aynu hayno waxa weeye oo xaqiiqda ku salaysan khatar ka soo fool leh Galmudug State oo ku saabsan ciidamaha halkaasi dowladda federaalku ay geysay oo loo yaqaano Danab, oo magaalada Kaalkacyo ku sugan, iyo kuwa hadda la raba in la geeyaba, oo halkaasi laga yaabo aqirka dagaal khatar ah oo sokeeye in ay ka dhaliso. Magaalada Muqdisho wararka Shaariba Show idiin hayo ee ka imaanaya oo xaqiiqda ku salaysan ayaa waxay tahay in khilaaf ba-an uu soo wajahay Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo muddo hadda ku sima 9 bilood khilaaf hoose ayaa jiray oo iskugu dhacsanaayeen qaabkii doorashada Soomaaliya loo qaban lahaa, qaabkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uuga tegi lahaa kursiga, uuna noqon lahaa xilligii la gaaray in Xasan Cali Khayre uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, oo xisbiga Nabad iyo Nolol musharaxa ay keensan doonaan uu noqdo Xasan Cali Khayre. Arrintaas awal Farmaajo iyo Khayre way ku heshiiyeen. Heshiiskii hore oo Farmaajo uu ku yimid ayayna ahayd haddan ku taageeraya. Fahad Yaasiinna arrintaas wax ka watay oo wax ka ogaa. Haddaan ku taageerayaa, adiguna dib dambe baad iga taageeraysaa in aan kusoo baxo talada dalka Soomaaliya. Farmaajo sidaasaa lagu keena marka, oo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre iyo gruubo kale oo qarsoon oo systemka ku jiray xisbiga Nabad iyo Nolol lagu soo saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Cali Khayre marka hadda shir ay xisbiga Nabad iyo Nolol yeesheen, markaan leenahay xisbiga Nabad iyo Nolol waa inta taladu ka go'do xisbiga. Farmaajona awood badan kuma lahan. Waxa weeye guddoomiyaal waxa uu ah Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin. Ayaa Xasan Cali Khayre wuxuu u sheegay shirka goonida ah Farmaajo in sumcaddii dadka uu ku lahaa ay dhimatay, wadanimadii aan kugu soo saarnayna shalay Farmaajow ummadda maanta kama gadmayso, sababtoo ah tallaabooyinkii dhammaa ee lagugu doortay ummadda ay kaa filaysay waxba kama anaan qabanin. Marka hadda waxa weeye Nabad iyo Nolol aniga ayaa kusoo bixi kara kursigan, anigaa isku sharxi kara madaxweynenimada.
Inaad sidaa igu dhaafto kursiga. Balse Farmaajo arrintaas uu ka dhaga adeegay, waana diiday. Farmaajona wuxuu yidhi: xilligii anigu aan lacagtan kaga baahnaa haba yaraatee ma ahan, markaan xoolo ayaan aruursaday, Qadar baa lacag badan ii taallaa. Marka waxa weeye anigu anaa sharaxaya, waxaana samaysanayaa system gooni ah oo aan doorashada kusoo galo, ra-iisul wasaare cusubna waan soo magacaabaya. Marka khilaafku waa jiraa, maalmaha soo socdo ayaa laga yaabaa Khayre in uu si jira cid qabto, aan aragno xildhibaano mooshin kala wada oo Xasan Cali Khayrena mooshin ka keenaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona mooshin ka keenaya, ama diidan in muddada lagu korarsado oo ku taageeraya in aan muddada la kordhin qorshaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Fahad Yaasiinna dabcan waa siyaasi haddeertaan siyaasadda rorogeeda bartay, wuxuu la jiraaba waxa weeye sida ay dhigayso caadada siyaasaddu Xasan Cali Khayre, sababtoo ah Farmaajo hadda nin la jiri karaa oo siyaasiya ma jire. Kaarkiisa wuu gubtay, wadaninimadii uu kusoo gala meesha ahayd oo beenta ahaydna way gubatay. Marka waxa weye waxaa meesha imaanaya waa Xasan Cali Khayre, taasoo aan ka wadno. Marka saldhigga Nabad iyo Nolol siyaasadeeda waa Xasan Cali Khayre ayaan ula jeednaa markaan leenahay Xasan Cali Khayre gadmaya. Marka insha Allah waxaan arkaynaa toddobaadyada soo socda halka ay wax saldhigtaan iyo meesha arrintaasi ay ku dambayso khilaafka. Barnaamijkii kale waxaa noo soo socda Galmudug State. Arrinta kale oo aada iyo aad gobollada dhexe kusoo kordhay ama Galmudug State waxa weeye ciidamo ka socda dowladda federaalka ah oo markii hore la geeyey Dhuusamareeb ayaa hadda qaar ka mida waxaa la geeyey magaalada Kalkacyo ayay joogaan in muddo ahba, halkaasoo hore loo geeyey ciidamada oo Danab lagu magacaabo oo laga keenay Muqdisho, Dhuusamareeb, Beledweyne iyo gobolka Shabeellooyinka Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Ciidamo ka kala socda oo ashaamug ah baa halkaa la isugu geeyey. Ciidamadaasoo la rabo marka hubka dhigis qarsoon oo qorshe uu watay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ahaa in hubka dhigis lagu sameeyo dadka dega Hobyo, Kalkacayo iyo Galinsoor iyo Bandiradley in hubka laga dhigo. Qorshaha marka waxaa loo adeegsanayay sembary markii la rabo hawl in la fuliyo dad calooshood shaqaystayaal ah ayaa la adeegsadaa. Marka qorshahaas waxaa loo adeegsanayay dad deegaanka kasoo jeeda oo calooshood u shaqaystayaal ah oo la yidhi jenaraalla ay ka dhigaynaa iyo kornalo ciidamada ayaa tihiin, oo magacyadooda aan dib ka soo xusi doono haddii Ilaahay idmo, iyo dadkaasi qaabkay ahaayeen ayagoo waagi hore ahaan jiray dad mooryaan ah oo baabuurta Soomaalida u taqaanay technikada ganariyaalka ahaan jiray, oo ahaan jiray dad baadiye ka yimid, markii dambena mooryaantii xilligii qallaasaha Soomaaliya noqday, kadibna waddanka gudihiisa joogay, qaarna wadamada dariska ay joogeen, kadibna hadda loo yeeray si loogu fuliyo qandaraas dadkaasi hubka looga dhigo. Marka waxaa weeye ciidamadaasi waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in hubka laga furto, halkaasi dhibaato loogu geysto, sababtoo ah nin degaan kale ka yimid kuma dagaalami karo, waxna kama qaban karo degaan uusan u dhalanin. Maanta ninka Beledweyne laga keenay ama Dhuusamareeb laga keenay ama Jowhar laga keenay ama Marka laga keenay ama Muqdisho laga keenay, magaalada Kaalkacyo waa ku dhex lumaya. Meeluu xabad u riday iyo meeluu ka dagaalamo iyo meeluu u socdo iyo hadduu dhaawacmo cid qaadaysa xataa ma yaqaan. Marka waan la soconnaa inaysan wax possible ah ama suurtagal ahayn in halkaasi ciidan ka socda gobol kale ay gobol kale ka dagaal galaan, waxa weeye oo deegaanka aan u dhalanna ma soconayso. Marka insha Allah halkaas waxaan filaynaa in Ilaahay qaboojiyo xaaladda, wiilashaasna magaalooyinkii laga kala keenay lagu kala celiyo. Barnaamijkaa la socda insha Allahu maalmaha soo socda ayaa waxaan filaynaa in aan idiin soo gudbino maqal iyo muuqaalba. Shaariba Show aan kusoo kordhinaynaa oo aan inkugu soo gudbin doono warbixin walba iyadoo maqal iyo muuqaalba ah insha Allah biidni Illaahi kariim. Haddii aad ku cusub tahay Shaariba Show, fadlan subscribe ka saaro si aad wararka tayada leh ee dhabta ah ee maalin walba soo baxayana aan inkula socodsiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dhammaan deeqee.